Biyya lammataa beekamtii Somaliland labsita akka taatu nan gaafannaa.
Tassa gabilayesa meeyuhita antanaan Soomaalimaan itanaysus baiba.
Somaliland, je voulais remercier aussi le ministre Abdelrahman Abdullahi Iro.
Somaliland is making new step to its long and patient journey toward a full recognition.
التي اعترفت بجمهورية أرض الصومال في حين ذاك دولة إسرائيل.
30-kaa sannadoodba hareeraha layna jiidaya cadowgeennu. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, alxamdulilah baan leenahay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa, hambalyaan idin leenahay dhammaan Somaliland. Labada dowladoodoo isku tagtay baan ahayne, waad riyoonaysaa malaa, waad huriday markaae. Magaalada Xamar hore horta waxaa ku ilaaliya ciidan ajaanibaa ku ilaaliya, Somalilandna waad laacsan tahay. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, waar Ismaaciilow, in risiqu kaa go'aya haddii Somaliland la ictiraafo.
Maanta waxay noo tahay farxad qaaliya, ciid weyn bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda ku dhiiratay ee albaabkay noo furtay ayaa si gaara ugu mahadnaqaynaa. Madaxda kale iyo dowladaha kale sista lagu soo jiranaya laydinka minoo kala dheereeya baan leenahay, lambar 2 iyo lambar 3 dhammaan.
Innagoo ictiraaf leh oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guuleeyey wixii 35-ka sano aynu sugaynay, horta Ilaahaasaa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dowladda Soomaaliya mid baa ka odhanayaa: laba dal oo jaaraynu ahayn oo 60-kii isku darsaday, imigana kala goostay. Taa Jabuutina waxaan leeyahay hadiinaa baa laydhaa, tani cadceed cadceed soo baxday, cid baa saca ku qaranaysaa.
Ayaan hore aanu ka hadlay arrintan oo saadaaliyey maalintii aan madaxweynaha la hadlaynay ee lahay war ictiraafkiiba madaxweyne waaligan hele aan lahay baan saadaaliyey. Ayaantaynu ictiraafkeelana waa ayaantuu madaxweynuhu Abudabay taguu dalka qabsaday.
Soor ku yahay wuu inoo cad yahay. Israa'iil baa Alla inooga hadliyey, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi dahaboo barni laga doortay gowrac baa u soo baxaye.
Maalintaasi intay nala dagaalamaysa maanta ee af nuga dagaalamaysa, qalbi nala dagaalamaysa, siyaasad nuga dagaalamaysa, maalintaana aad bay nuga dagaalamayeen oo waxay bixinayeen rasaasta, oo waxay bixinayeen xoogga, oo waxay bixinayeen lacagta, waxay bixinayeen shidaalka. In alla intaasi maanta cid islaama oo inoo gargaartay oo naga qabatay oo dulmigii iyo dagaalkii iyo xasuuqii nagu dhacay ka hadashay ma jirin. Ilaashata dalkooga oo maanta ilaashata ictiraafka maanta heleen.
Wuxuu ku yidhi: "Ana rabbul ibil walilbeyti rabbi yaxmiiha." Anigu adeer geelanaan rabbi iisii yahay oon dambaabaa, kabcaduna rabbi yaashaday leedahay.
Tixda ugu muhiimsani waxa weeyaan muslimnimo nibaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama. Halkan abwaankaa ka sheegay dee diintii kamaynaan bixin, dad islaamaynu nahay.
Maxaynu leenahay maanta reer Giblayow? Maanta maxaynu leenahay? Maanta maxaynu leenahay? Guul baynu leenahay. Somaliland is making new step to its long and patient journey toward a full recognition. This recognition did not come overnight, and it was given not freely. It was earned through a peace, stability, democratic practice, and responsible for self-governance and more than 3 decades.
Qarannimadeenna aynu sugaynay dhowr iyo 30-ka sano ee uu soo daatay dhiig badan, halgan badan, dadaal badan iyo tacab badan ayaynu u dabaaldegaynaa maanta. Somaliland ha jirto, ha waarto. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.
Waa maalin weyn, waa maalin aynu xusanno, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xusanno ictiraafka Somaliland. Waxaan jecelnahay inaynu u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guusha iyo ictiraafka inoo keenay.
Waxaan u mahad celinayaa adduunyada garatay maanta inay Somaliland soo jeedsadaan ee dalweynaha Israa'iil ka mid yahay ayaan u mahad celinayaa. Ka af Soomaaliga ku hadla ee dariskeenna ay waddamada dariskeenna cadaawadda inoo muujinaya, waxaan leenahay waar waa guul inoo soo wada korodhay ee qira.
Tani waxay ku timiday tacab fara badan, dadaal ay geliyeen Dadkii dad u soo shahiiday xornimadan dib ula soo noqonno, dadaal ay geliyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee doorashadeenna ku imanayey.
Dowladda Israa'iil oo kow ka noqotay inay ictiraafto Somaliland, waddamada kalena waxaanu ka codsanaynaa iyaguna insha Allahu tacaala inay cududda ku kordhiyaan oo codkooga ku daraan. Waxaan runtii ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo madaxweynayaashii hore runtii iyaguna tacab geliyey siday Somaliland maanta noqon lahayd Somaliland tahay maanta tahay. Shacabkuna doorka muhiimkay ku lahaayeen runtii waa door aan la qarin karin.
جمهورية سوماليلاند جمهورية فتية استقلت في 26 1960 من الاستعمار البريطاني، وأصبحت دولة مستقلة في حين ذاك، واعترف بها أكثر من 30 دولة في العالم. أول دولة التي اعترفت بجمهورية أرض الصومال في حين ذاك دولة إسرائيل. نشكرها أكثر من مرة.
Uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasadiisii iyo ballanqaadkii uu soo ballan qaadayay intii uu ololayaasha ku jiray waxyaabo badan isagoo qabanaya aynu ogeyn, diblomaasiyaddii aynu ku dooranay aynu ogeyn, inuu maantana budhkaalkii ugu weyneed inoogu dhuftay kana midho dhaliyey.
Cadowga Somaliland ha jabo, ha dhaco, ha dilaaco, ha marooro dilaaco. Arra beekamtii idil addunyaa isheef maluu argate biyyi olaa keenya Itoophiyaa biyya lammataa beekamtii Somaliland labsita akka taatu nan gaafannaa.
Wuxuu qaranku gaadhay Somaliland gool baynu leenahay. Calanka aad gacanta ku hayso, qof kastoo calanka aad gacanta ku hayso waxa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Waxa laynooga baahan yahay inaynu kor u qaadno, ilaalino Somaliland gool.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo guushii hantiyey, goolkii dhaliyey 34 sannadood wixii aynu buur dheer iyo mid gaaban, geed dheer iyo geed gaaban, xooggeenni iyo xoolaheennii baynu iskugu geynay.
Todobaadkan, walaalayaal, dunidu waxay maqashay xaqiiqo innaga inoo caddayd muddo dheer, taasoo ah inaynu nahay qaran iyo dal madax bannaan. Aqoonsiga inooga yimid dalka Israa'iil oo ah runtii hadiyad diblomaasiyadeed, dhinaca kalena wuxuu noqonayaa sixitaan taariikheed, mid sharciyeed iyo mid akhlaaqeed intaba uu noqonaya.
Je voulais remercier le Premier ministre de l'Israël qui nous a dit: vous méritez d'être 55e pays d'Afrique. Merci beaucoup. Somaliland, je voulais remercier aussi le ministre Abdelrahman Abdullahi Iro.
Horeysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa maalintan qiimaha leh ee qaayaha leh ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed ay u dabaaldegeen aqoonsiga. Aqoonsigu khayrna wuu inoo sidaa, sharkiisana waan u diyaar garoobaynaa. Cadowga Somaliland maanta maalin uu ka awood badanya ma jirto.
Naysaan ciidankii ugu horreeyay afraad la odhan jiray baa aasaasay. Maantana aan joogo iyadoo ictiraaf Somaliland ay heshay. Aniga taasaa farxad weyn ii ah. Dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan hambalya baan leeyahay. Dhammaantiin waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah gobolka Gabiley inuu bareejeeyey caasimaddii dalka, oo uu isagu imanka marka gobollada la yidhaahdo gobolka Gabiley baa hoggaaminayey isu soo baxyadii la sameeyey ee Somaliland loogu dabaaldegaya ictiraafka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Baa bilaabmay, carruurteena dib u tahriibi mayso. Dadka Xamar le wax waanu idiin imanaynaa ayaa ka soo horreeya, jabaabiirtii baa ka soo horraysa. Rag iyo dumarba ciidankaanu galaynaa, waanu difaacaynaa. Wixii inoo yimaado waynu cashar baynu u dhigaynaa, soo maaha? Qaranka ma difaacaynaa? Dumarkii diyaar ma yihiin? Dhalinyaradii diyaar ma tahay? Cuqaashu diyaar ma tahay?
Idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo diray inaanu munaasabadda idinkala soo qayb galno, inaad ka guddoontaan salaanta madaxweynaha. Ma ka guddoonteen madaxweynaha? Somaliland ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha waarto.
Nabadgelyada aan ilaashanno, guusha aan gaadhnay aan xajisanno.
Waxaa u furma albaabo badan, yaa u furma albaabadaa badan, wax badan oo horumara baa ka soo gala. Ha loo diyaar garoobo inaynu caalamka la yeelanno xidhiidh iyo macaamil iyo wada shaqayn. Ha loo diyaar garoobo. Waxaa ka imanaya maalgashi, waxaa ka imanaya mashaariic, waxaa ka imanaya wada shaqayn heer kasta leh.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dalka Israa'iil oo ah dalkii ugu horreeyey oo mar labaad ictiraafka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dib inoogu dhawaaqay. Maanta waxaynu taaganahay guul, waxaynu taaganahay maanta basaboorkeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta adduunyada waa laga ictiraafsan yahay. Ma jiri doono baasaboor dambe oo aynaan lahayn oo aynu ku faannaa. Baasaboorkeennaynu ku faani doonaa insha Allah. Waddamada kale ee soo socdana waynu soo dhawaynaynaa ictiraafkeennu soo wadaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan gobolka reer Gabiley, mar walba qadiyadeeda reer Somaliland number one baad ka ahaydeen. Maantana waxaad heshaan himiladiinii. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adkaysigii uu sameeyey, dadaalkii uu sameeyey, juhdigii uu soo geliyey, madaxweyne waliba madaxweyne kasta oo usii dhiibay, maanta Ilaahay wuxuu inagu sugay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan uu ku guuleeyo, guushaana uu siiyo, isaguna magaceeda uu yeesho, annaguna aanu noqono xukuumadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa leeyahay waa guul.
Kulan deg dega oo ay iskugu yimaadeen guddiga nabadgelyada gobolka Salal oo ay weheliyeen mas'uuliyiin iyo madax dhaqmeedka gobolka ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda amni ee gobolka Salal iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horrayn, badhasaabka gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan ka caddaynaa horta marka koowaad gobolka guud ahaan waa nabad. Waxoogaa yaraa shaqaaqadii dhacay kolley dee ayaxtago in reeb intii anaga noo taallaa wixii aan anagu shaqadayada ahayn qabsanayna ee carruurta iyo dadka iyo awlaadda iyo waxaa meesha wada yaalla sidii loo walaalayn lahaa oo dhammaan ay noo yaallaan. Laakiin wax nabadgelyo darro oo aan anagu caawa ama maanta saacaddaa ognahay ma jirto. Laakiin iminka intaan ognahay, shalay warkaasoo kale la soo gaadhay, taliyaha baxay guutada Bariisle 3dii galabnimo ka soo noqday, labada jalan anagu waan joognay, waxba waan soo waayay bnu yidhi. Isla maanta taliyaha qaybta ayaan isla amray, bax baan nidhi markii aan warkaa helay. Isaguna cidduu diyaariyey, waa lagu maqan yahay, waa la baxay. Sidoo kale tuulayaashii, dadweynihii inoo deganaa deegaanada la sheegayo oo dhan, wax jooga iyo wax maqanba, wixii iman karayna waan u yeedhnay, wixii kalena waan la wada hadalnay. Dalku waa nabadgelyo, wax alla wax jiraan ma jiraan haba yaraatee. Haddii laga tegi waaye, cidda isku dayda ama wadda ee haloosinaysa inay waxaa samaystana ma ogolin, sharciguna ma ogola, tallaabo sharciga waafaqsan oo ka qaadanaa.
Intaasi kadib taliyaha qaybta booliska gobolka Salal Gaashaanla Sare Cabdulaahi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha ee saldhigga labaad ee dalka Gaashaanla Sare Cumar Caadil Qalinle iyo taliyaha ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay xeerada Bariisle Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Axmed oo hadalka qaatay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan kaga hadlanaa nabadgelyada gobolka Selel. Gobolka Selel waa nabadgelyo. Waxaa barobagandaha iyo qulunka iyo colaadaha wada ee meelaha ka qaylqaylinaya, wax alle wax ka jira ma jiraan. Meel la leeyahay istan baa lagu xidhay, meel la leeyahay col baa jooga, wax alla wax ka jira ma jiraan.
Amniga annagaa ku shaqa leh. Cidda meel maxaanku idhaa way istaagtay leedhaa, ciidanka ciidamada qarankuunbaa isbaadho loo ogol yahay, wax shiciboo loo ogol yahay ma jiro. Taana mas'uuliyadda qaranka annagaa u hayna, annagay noo idmatay. Cid ashahaato meel aan ku arki karnaa oo nabadgelyada ka oran iman karta ma dhici, ma dhacdo.
La wada soconno, waxaa ka dhacday magaalada shaqaaqa yar maalmihiina dhaafay. Shaqadaas uga dhammaatay, si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Gobolkuna waa nabadgelyo. Cid waddo istaagtay oo waddo xidhatay iyo cid meel kale istaagtay toona ma jirto. Haddayse jirto cid ku tala jirta inay istaagto imika, waxaanu la socodsiinaynaa in tallaabo uu ka qaadi doono ciidanka qaranku. Waxaa kaloon halkan ka caddaynaynaa waddada reer ma laha, waa waddo qaran weeyaan.
Reer qurnimo maro, qarankoo dhan baa maraa. Cid istaagi karta oo maaragtay ummadda ka sheegan kartaana ma jirto, cid u dhowaan kartaana ma jirto. Dowladda ka mas-uula waddada iyo dalkaba. Hadday cid ku tala gasha jirto inay is abaabulaan ama ay waxyeello geystaan, cidda booribagaadhada wadda ee miidiyaha wax soo marinaysaa hala soo socodsta ciidanka qaranka, iyagaa tallaabo ka qaadaye.
Geesta kale waxaa kulankaasi ka hadlay madaxa tuulada Ceelgaal, Axmed Cali Gile.
Gobolka Salal haddaan nahay, gaar ahaan degmada Saylac ee tuulada Ceelgaal eriyada haddaan nahay oo dadka joogan nahay, aniga oo ah odaygii meesha Ceelgaal, waxaan ogahay nabad Ilaahay, waxaan ogahay nabad Ilaahay, waxaan ogahay dhulka oo nabada, waxaan ogahay Ciise asbaaro meel dhigtay iyo Ciise qori sito oo waddooyinka goynaya midna ma ogin.
Waa Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.
Suldaankii Subeer Awal ee soo jireenka ahaa ee dhowrka boqole sannadood telinayay baa yimi. Suldaankii ducadiisa la aqbali jiray baa yimi. Ina isdaber aad iyo aad iyo aad ayuu maaragtay tacab badan soo geliyey. Xul bay ahaayeen maan isleeyahay, aad u wanaagsan, alxamdulilah. Ilahayna waxaan uga
Marka hore soo dhawow. Maanta halkan waxaad si ballaaran ugu soo dhaweyseen suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Bal ka waran soo dhaweyntiini, waxay uga dhigantay Somaliland?
Dee Somaliland waxay uga dhigan tahay suldaankeedii baa yimi. Suldaankii Subeer Awal ee soo jireenka ahaa ee dhowrka boqole sannadood telinayay baa yimi. Suldaankii ducadiisa la aqbali jiray baa yimi. Suldaankii Isaaqa qaybaha ugu waaweyn ee muxtarimkaa suldaanka u ahaa baa yimi, ee ka mid ahaa sulaadiintaystaan. Dee suldaan weyn baa yimi. Dadka soo dhaweey baa ka garanaysaan qiimaha ay leeyihiin iyo milgaha ay leeyihiin. Suldaanka Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadbon, aad iyo aad baan nuu soo dhoweynay. Ummaddaad ka arkaysaa, dadkaad ka arkaysaa, wanaagoodaad arkaysaa, sida farxadda leh gebigiisaba dhulkaba loo aamini waayo baad ka arkaysaa. Dee saldanadii la arki jiray weeyaane soo jireenka ahayd ee la arki jiray. Marka insha Allahu tacaala waanu caafimaadkaanu ugu ducaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maaragtay ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba u barwaaqeeyo.
Waayey, mucaarid maxaafid maanta hore soo dhaweeyey baa leeyahay, bal arrintaa ka hor maxaa uga dhigan tahay?
Dee waa soo suldaankoodii maaha labadaba, waxaba waa suldaankoodii. Muxaafid iyo mucaaridba suldaan buu yihi. Maxay u soo dhaweeyeen? Maxay u soo dhaweeyeen? Waa la soo dhaweynayaa. Cid dadku suldaanka u yahay, muxaafid iyo mucaaridba way leeyihin, labadubana way soo dhaweynayaan. Labaduna meesha inay ka buuxeen waad arkaysay oo aan cidi ka maqnayn, qofba kama maqnayn.
In yar baa kugu daraya, kolley dee cuqaal nabadeed baa gobollada galbeedka ku maqan, bal farriintaada.
Dee waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nabadda inoo xasiliyo. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu inoo taam inooga dhigo nabadgelyada. Ilaahay waxaan ka baryaya, maantana meel fiican bay maraysaa, waa deganta, inta baaqigaana Ilaahay idimkii waa la dhammaystirayaa. Dhaqankuna kaalin adag oo muhiima ayuu kaga jiraa arrimaha nabadgelyada. Waad arkayseen Boorame iyadoo oo wax buuqu taagan yahay ayay u badheereen oy ka qayb galeen oy nabadgelyadii wax ka soo qayb qaateen oy soo dejiyeen. Alxamdulillahi rabbil alamin. Waana dhaqanka Soomaalida iyo Isaaq iyo Somaliland ay leeyihiin, reer Somaliland, in ay mataqaanaa markay wax dhacaan markiiba ku gurmadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xasiliyo. Waad arkaysay solaadiintii Somaliland oo cid ka maqnayn ayaa Boorame isku shubay, nabadgelyadeedii ka qayb qaatay, ka shaqeeyey. Maantana maalin ay ka fiicantay maba jirtaba. Wasalaamu calaykum.
Waa isbeddel madaxweynuhu sameeyey, gobolladii uu ku sameeyey, gobolkaasa ka mid ah Somaliland isku shaandhay buu ku sameeyey barasaabadii gobolladii, weliba gobollada galbeedka Somaliland si weyn bay u saamaysay. Bal arrinta adiga maxay?
Bismillah, aad anigu barasaabada uu kala bedelay, kuwii horta uu shaqada ka fadhiisiyey, rag muddo kale oo wanaagsan oo dalka u soo shaqeeyey oo tacab badan u soo galay bay ahayd oo shaqo badan qabtay, sida suldaanka Sanaagoo, barasaabkii Sanaagoo kale, nabadgelyada si weyn dhibaatooyinkii gobolka intuu barasaabka ka jiray aad iyo aad uga qayb qaatay. Ina isdaber aad iyo aad iyo aad ayuu maaragtay tacab badan soo geliyey. Muwaadin wanaagsan weeyaanoo maantana mataqaanaa shaqadii la nasiiyey aad baan waa ragga waaweynaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ragga maanta loo dhiibay ka mid ah rag fara badan oo mudakara, ina Raagaa ka mid ah, Cabdirashiid Xasan Mataan baa ka mid ah, yacni barasaabka Oodweyne, rag fara badan, yacni xul bay ahaayeen maan isleeyahay, aad u wanaagsan. Alxamdulilah, Ilahayna waxaan uga baryaa in Ilahay howlaa u fududeeyo.
Waa hagaag. Iminkana taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, sarreeya guuto Ina Calitiir, ayaa iminka dhinacayga taagan. Hargeysa Stadium baanu ku sugannahay. Taliyaha ciidamada biliiska Somaliland qayb libaaxle ayay ka qaadanayaan amniga sugista Hargeysa Stadium iyo guud ahaan dalkaba. Taliya, ku soo dhowow ictiraafka Somaliland ee Israa'iil ictiraaftay. See u aragtaa dareenkaaga iyo fariintaad u diraysid bulshada reer Somaliland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waynu soo gaadhnay wakhtigaynu sugaynay. Guul ku ciida, sharaf ku ciida, nabadgelyo ku ciida. Waxaanan leeyahay ilaashada dalkiinna iyo dadkiinna, nabadgelyada ilaashada. Cadow badan baa jira, iska ilaaliya cadowga, indhihiinnu ha furaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baad umahadsan taliya.